Puntland oo cunaqabatay weyn saartay Dhulbahante waxa ay doonaysaa in ay ka xidho dekadda Boosaaso iyo dekadda Garacad ee Dhulbahanto ay waxay kala soo degaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa amray in cunaqabataynta la saaro Dhulbahante. Haddaba Dhulbahante waxa uu wax kala soo degi jiray dekadda Garacad iyo Boosaaso, saas oo ay tahayna cashuur dowladda Puntland kamay qaadi jirin. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu taagan yahay: anigu dekadahaygii waan xidhaye, Dhulbahantowe, halka aad wax kala soo degaysaan idinkaa yaqaana. Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo Puntland oo go-aan ku gaadhay in cunuqabatayn ay saarto jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Puntland go-aan waxa ay ku gaadhay in dekadaha ay isticmaalaan jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood ee raashinku uga soo dego dekada Garacad iyo Boosaasaba in ay xidhaan. Puntland ayaa cunuqabatayntii ugu weyneed abid waxa ay saaraysaa Dhulbahante. Jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood cunaqabatayn ayaa la saaray, wax raashino oo u soo degaya oo haba yaraatee ma jirto. Somalilandna waa tii hore cunaqabatayn hee u saartay Dhulbahante. Haddaba Dhulbahante ciidda ayay haddaba ay cuni doonaan. Puntland go-aan waxay ku gaadhay in dekadda Garacad iyo Boosaaso ay waxay kala soo degaanba ay xidhato. Waagii hore Dhulbahanto wax cashuura lagama qaadi jirin marka ay wax kala soo degayaan dekadaha Garacad iyo Boosaaso, laakiinse hadda Puntland waxa ay taagan tahay: waar cashuurtooda macalaa dooni maaye, dekedahayga anigaa iskale, waan xidhanaya. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Derey waxa uu go-aan uu ku gaadhay inaanay waxba aanay kala soo degi karin dekadda Garacad iyo Boosaaso Dhulbahante. Wuxuu ihi: dhulkiina ku eekaada, dhulkiina haddaad ku baktiyaysaan iyo haddaad maamul ka samaysanaysaan iyo haddaad meeshaa doonta aad la aadaysaanba iyo haddaad Xamar aad geysanaysaan ood guuraysaanba, yaa aniga dekadahayaga wax alle iyo wax aad kala soo degi kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba Dhulbahante maxaa nolol ah? Maxaa nolol ah? Ilaa Somalilandna way cunaqabatayso, dekadii way ka xidhatay Berbere. Dhulbahanta maciidda ayuu cuni doonaa mise dhagaxaanta ayuu cuni doonaa? Haddaba iminka magaalada Laascanood gaajo lagu sii baktiyayey, yaa iminka oo laga xidhay dekadihii Boosaaso iyo Garacda ay wax kala soo degi jireen ee raashinka iyo maciishadaha kaleba ay kasoo dejisan jireen, marka iminka laga xidha Dhulbahante, yaa maxay cuni? Ileen gaajunbaa loogu baktiyaya magaaladii Laascanood, ileen iyagaa isku direen afarta buurood ee Dhulbahante. Soo Dhulbahanto loogama qacan haadinayo xaggaa iyo Soomaaliya. Dee Puntland waxay tidhi: anuu gaadhigaygaan isku wadayahay, dee idinkuna gaadhigiina isku wada. Ninba taagtii hee rogmay, ninba hee taagtii rogmay. Dhulbahante marka horeba wuxuu ahaa yaa dad buu ku dul noolaa, dadku uu ku dul noolaa Dhulbahantana waa ka isku diray. Dee Puntland waa ta maanta taagan: war dekadda Garacadna anigaa iskale, Boosaasana anaa iskale, wax allii wax aad kala soo degi karto oo haba yaraatee ma jirto. Puntland abaalka ay Dhulbahanto u gashay malayn maysaan. Halgankii yaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee halgankaana dee qayb lixaadle ka qaadatay Puntland. Iminka Puntland waxay taagan tahay: yaa waar aniga yaa dekedahayga anigaa xor u ah, ama halgan aan kula galo ama Laascanood aan kula xoreeyo ama waxaan doono aan kula qabtee, maanta waa ku keliga. Dhulbahanta aakhirka wuxuu kusoo biyo shuban doonaa Somaliland. Somaliland ayuu Dhulbahanta aakhirka kusoo biyo shuban doonaa. Haddaba dagaalka culus ee u dhexeeya Dhulbahante iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Derey oo meesha ugu xumayd gaadhay, isagoo qorsheynaya Derey inuu xidho dekedaha Boosaaso iyo Garacad inaanay Dhulbahante shalfad inaanay kala soo degin. Haddaba Soomaaliya bal waa kuwaase waxay idiin qabtaan. Somalilandna waad isku dirteen, Puntland oo walaaladiin oo jaarkiin ahaana waad isku dirteen. War Laascanood waxaa la arkayaa saasaan baa muuqata inay mar kale Somaliland gacanta ay ku dhigi doonto magaalada Laascanood, waayo magaalada Laascanood wax soo saar male, dhaqaalo male, waa lagu baktiya. Halkii imika maciishadu ay u soo maraysayna dee wata Puntland cunaqabatayn saartay. Somalilandna xadkeedani Uu xidhnaaba marka hore, waxba umay mari jirin. Halkuu markaa Dhulbahanta tegi, halkuu tegi dee? War waxaa layidhi, nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin. Midho gacantaad ku haysato midho geed saaran looma daadsho. Dhulbahanta iyagoo nabad ku nool oo nolol wanaagsan iskaga haysta magaalada Laascanood ayaa waxa looga qacan haadiyey xagga iyo Xamar. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa. Dhulbahanta haddaba sanadkaa maanta inuu baxayay waa la arkayay. Dowladda Soomaaliya ma waxbay u qaban kartaa? Waa maya. Dowladda Soomaaliya Dhulbahante ma waxbay u qaban kartaa? Ma waxbay tari kartaa? Wallaahi bay ka tahay, waxna uma qaban karto, waxna ma tari karto. Iyagaa haddaba Danay isku diraye, Dhulbahante u dulqaata. Danay waxa uu taagan yahay, xalay waa tii warqada ay soo saartay dowladda Puntland, waxay tidhi maamulka yar ee laga sameeyey magaalada Laascanood annagu maamul uma aqoonsanin, wax SSC Khaatumo la idhahdaa ma jirto. Dhulka Dhulbahanta ay degan yihiin waa dhul Puntland ah. Hadday Puntland kusoo biirayaan, ay Dhulbahanta kusoo noqonayaan, ha kusoo noqdaan, haddii kalena magaaladooda yar ee Laascanood adeer ha ay iimaansadaan. Somaliland dhakada waxay kala socotaa yaa dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda bariga Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Somaliland way la socotaa dhaqdhaqaaqyada. Hadda garaadadii beesha Dhulbaanto walaa xoogan baa soo food saaray, maadaama dadkoogii aanay wax allihi waxay cunaanba aanay u hayn. Xaaladuna marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa xaaladda magaalada Laascanood, waayo maciishadii laba jibaar bay sii noqotay. Iyadoo maciishadu marka horeba laba jibaar sii ahayd ayay iminka waxay sii noqonaysaa afar jibaar ayay sii noqonaysaa. Ila waatan Puntland go-aan ku gaadhay in dekedaha Boosaaso iyo Garacadba ay xidhato, ay Dhulbahanto cunaqabatayn weyn ay saarto. Marka Dhulbahanto cunaqabatayntaa la saaro, ay Somaliland halkan cunaqabatayn ay ka saarto, Dhulbahanto isagoo tooba yaa Rabbi haya yaa oo jilbaha dhulka ku haya ayuu Dhulbahante yaa soo noqon doonaa. Soomaalidu waxay ku maamaadeen biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dhulbahanto marka intaa laga qabto, mar horeba waxay ahayd Dhulbahanto in Puntlandna cunaqabatayn saarto, Somalilandna cunaqabatayn saarto oo pressure cadaadisa la saaro. Danay waa kaa durba saaraya pressure cadaadisa, ilaan Dhulbahanta halkee wax kala soo degaa? Waa dekeda Garacad iyo Boosaaso. Saasoo ay tahay haddana cashuur lagama qaadi jirin, waabay kibreenba. Iminka Puntland waxay taagan tahay, annagaa Dhulbahanto isku kibrinay markaanu ka daynay cashuurta oonu ka dhaafnay oonu ka odhanay maciishada iyo wax walba kala soo dega dekeda Garacad iyo Boosaaso, wax alla iyo waxaad doontaan bilaash, annagana nagu sii dhex mara. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka yaa Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda Puntland oo go-aan ku gaadhay in cunaqabatayn ay saarto jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalka ila daawada. Puntland oo cunaqabatayn weyn saartay Dhulbahante, waxa ay doonaysaa in ay ka xidho dekeda Boosaaso iyo dekeda Garacad ee Dhulbahanto ay waxay kala soo degaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa amray in cunaqabataynta la saaro Dhulbahante. Haddaba Dhulbahante waxa uu wax kala soo degi jiray dekeda Garacad iyo Boosaaso, saas oo ay tahayna cashuur dowladda Puntland kamay qaadi jirin. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu taagan yahay, anigu dekadahaygii waan xidhaye, Dhulbahantowe halka aad wax kala soo degaysaan idinkaa yaqaana. Ilaan Dhulbahanto waxa looga qacan haadiyey xagga iyo Soomaaliya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waa nimaan hadhow tole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin. Somalilandna cunaqabatayn weyn ayay saartay Dhulbahante. Haddaba Dhulbahante isagoo maciishadu marka horeba laba jibaar ay ku ahayd ayay hadda maciishada ay kusii noqonaysaa afar jibaar. Magaalada Laascanood markii hore gaajaa lagu baktiyey, haddaba hadda imika ayaa magaaladii Laascanood gaajo caadi loogu baktiya, maadaama ay Puntland hadda ay xidhatay dekedaha Boosaaso iyo Garacad ay Dhulbahanto ay wax kala soo degi jireen. Haddaba Dhulbahanto yaa xaaladiisu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Waa kaa Dhulbahante dadkii isku wada diree, ileen Xamar oon faa'iida ugu jirin, Xamar oon bixin karayn ayaa gacanta looga haadiyey. Bal waa kaas Dhulbahante, ama ciidda ha cuno ama dhagaxaanta ha cune, bal wuxuu cunayo isagay u taalla. Puntland waxa ay taagan tahay, yaa anigu xuduudahayga waan xidhanaya, wax alliya waxay soo dhex mari karaa iyo wax iga bixi kara iyo waxay soo geli kara oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahante Dekedii uu isticmaali jiray waxay ahayd Garacad. Boosaasona aad buu isticmaali jiray oo dekeda Boosaaso waxbuu kala soo degi jiray. Maciishadu magaalada Laascanood cirkay ku marisay. Iminka oo Puntland ay xidhatay dekedihii Boosaaso iyo Garacadna, dee waxay sii noqonaysaa afar jibaar bay sii noqonaysaa. Waagii hore Dhulbahanta halkuu waxuu kala soo degi jiray waxay ahayd dekeda Berbera. Somaliland iyadna way xidhatay, cunaqabatayn baa Dhulbahante la saaray. Marka horeba waxay ahayd Dhulbahante cunaqabatayntan in mar hore la saaro ayay ahayd, maadaama Dhulbahante qacan looga haadinayo xagga iyo dowladda Soomaaliya. Soomaaliya iyadii oo fashilantay, iyadii oo amniga magaalada Muqdisho ku fashilantay, ayaa Dhulbahante leh annagaa ku bixina. Bal waa kaasee Dhulbahante ciidda hee sooryaha uga dhigaan. Puntland waxay taagan tahay anaa heerkaa isu soo gaadhsiiyey inuu maanta aniga Dhulbahanto yaa nagu soo rogaal celiyo, annagaa maanta isu soo gaadhsiinay. Dhulbahante nimankii futadooda xoreeyey yaa ayay ku kala qabteen. Ba waa kuwaase garaadadii beesha Dhulbahante, siiba Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uu leeyahy war waxaan ka digayey waa kuwa. Wuxuu ihi tala meel kale laga soo qaaday Dhulbahante yaan lagu maamulin. Waa ta uu diidaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba iminka Dhulbahante xaaladii baa ku culus, wax alliya waxa ay sameeyaan ayay garan laayeen. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.